Dumar tahay, waxaa laga yaabaa inaad dareensan tahay, aniga waxaan rabaa gabar anigoo kaleeto oo dumar ah inay imatasho. Qofkaasaa codkaaga siisanaysaa. Haddii dhalinyaro aad tahay, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid, waxaan u baahanahay aniga qof dhalinyaro ah in uu imatalo. Haddii aad tahay qof maybe diiniya ah, inaad dhahdid, waxaan rabaa aniga qof diinta ku adag, diinta sidaan aniga u fahmaayo in aniga uu imatalo, uu meeshaasayta iiga soo dagaaltamo. Haddii aad tahay qof koonfur ka yimid oo ku nool Qardho, inaad dhahdid, aniga waxaan rabaa qof fahmaya, hadda annaga badankeed koonfuraan ka imaanay, in qofkaasayta uu imatalo. Marka taas lagama helaayo haddii adeer iyo awoowe iyo shantoon nin meel ay isku xirtaan, qol ay fadhiistaan, go'aan ay gaaraan iyaga. Taas lama helaayo, soo ma? Xalayaan waxaan ka hadlaaya aniga markaan tartamayo, wiil ina adeerkaya ila tartamay markaygii koowaad iyo markaygii labaadba. Markii koowaad adeeraday oo dhan go'aan waxay ku gaareen in wiilka uu tartamo. Waxay dhaheen, "Ilhaaney, bal in adeerkaa u day, ciyaalkiisuu ku biilanayaa kursigaana, Ilhaaney, in adeerkaa u dhaaf." Hadda waxaan dhahay, "Adeerayaal, adeerayaal, in adeerkii ani inaa uga haboonahayaa laga yaaba, aan ka karti badanahay, bal ani ha ii daayo." Hadda waynu noqotay, soo maaha? Waay kanaa hadda maanta kursigii kuma joogin, Congressaan fadhiistay. Meel kasto magac Soomaaliya laga yaqaanaa. Qof kasto aad aragtid waa kuu hambalyeynaya oo wuxuu ku leeyahay gabadhii ugu horreysay oo Afrikaan ah, Afrika ku dhalatay oo qaxooti nimo Maraykanka ku imaatay. Yay ka soo jeedaa? Soomaaliya ka soo jeedaa. 100 Afrikaan ahaa nooga horreeya annaka America. Taas mayna soo dhicin, soo maaha? Marka waa haddii aan noqono dad fahansan qofka qofkii ugu karti badan, qofka qofkii ugu vision fiican, qofka qofkii fikirkiisa dadka saameyn ku yeelan karo, qofkaas bal aan ishorumarsiino, qofkaas hana hogaamiyo, qofkaas aan u duceyno, qofkaas aan dooranno, meel weyn baan gaaraynaa haddii aan nahay Soomaali. Hadda wiilkan yar waxaa la yidhi da'da wax buu qarsadaa, laakiin wejigiisa ka muuqataa inay da'diisa yar tahay. Beri haddii uu shaqadiisa ka soo bixi waayo, adiga waxaad fursad u haysataa inaad dhahdid, "Bal waan ku doortay, codaan ku siiyey, aaway shaqadii aan kuu dirsaday? Aaway ballantii aa iga qaaday? Aaway wixii aad sheegi jirtay markii aad tartamaysa?" Laakiin haddii oday uu ku keeno, uu ku dhaho, "Ninkaana kuu noqonayo guddoomiyaha degmada Qardho," yaa waraysane? Yaa u tegey? Yaa wax weydiinaya? Ila wax lagaa ballan qaada ma jirin, cod lagu weydiista ma jirin, waxaa iswaraysateen ma jirin. Marka waa taas inaan fahanaa oo fikirnaa oo aan ku faannaa. Waa wax weyn oo guul weyn maanta u suurta gashay Qardho iyo Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Waa wax lagu faano. Marka aadaan ugu faraxsanahay hadda meel magaalo Soomaaliya ka tirsan in caawa aan joogo oo doorasho ay ka dhacday, oo aan ku laaban karo Maraykanka, aan dhihi karo democratizationkii wixii aad sheegi jirteen bal Qardhay taallaaye, Qardhaha laga raadiyo. Alxamdulilah, marar badan waxyaalo ay dadka ka hadleen oo looga baahan yahay gobolka Karkaar ama gobolka Bari. Waxay ila tahay aniga inaad ogsoon tihiin, aniga waan idinka dhashtay, waa i dhasheen. Uma baahni in aad la iiga turjumo baahidiina. Waan dareensanahay. Waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, in aan idin garab istaago oo aad igu tashataan, wixii Ilaahay suurtagelin karana aan isla fulino. Madaxweynaha Puntland, Siciid Deni, waa madaxweyne qani ah oo aniga aad aan u taageero. Sababta Sababta aan waa laigu xantaayo, waxaa la dhahaa waa in adeerkeed, laakiin micno male hadda, waa dadkii o dhan waa in adeeradeey. Sababta aan u taageero ma aha in adeernimadaas, ma aha Puntland oo aan jeclahay uu madaxweyne ka yahay, ma aha waa nin aan qurba joog ahayn oo weligiis waddankiisa ku dhex jiray, laakiin sababta aan u taageero oo aan u jeclahay oo aan u rabo meel fog inuu gaaro waa qof fikrad weyn, fikrad cabiran, fikrad la xiisayn karo leh. Qofka markii uu mowqif leeyahay, uu mowqifkiisa ku mintido, mowqifkaasna dadka uu wax u taraayo, haddii aadan ku taageerin, adigaa mowqif la'aan ah. Anigu Puntland marar badan aan kusoo laabtay. Markii koowaad aan imaaday 2011kii ahayd, waxaan baaritaan ku suubinayay in ay suurtogeli karto Puntland in codayn ay ka dhici karto, in dadka ay fursad u heli karaan qof kasto in asiga qofkii uu rabo magaciisa intuu meel ku qoro uu box ku rido oo loo xisaabiyo, qofkaas oo codka ugu badan helo uu ku guulaysto. Fikraddaasna hadda waxaan u malaynayaa Puntland dadkii soo dhisay, dadkii usoo halgamay, madaxweynayaashii hore ay lahayd, kulli fikraddaasayta inay qabeen oo dadka badan Puntlandna ay wada qabaan, oo hadday leen saddexdii meel lagu baroobeeyey si daacad ah ay dadka usoo baxeen oo iga qayb galeen. Marka waxaan aaminsanahay reer Puntland in ay dhaqan u tahay oo weligood ay rajaynayeen in taas ay u suurta gasho. Marka Deni, Madaxweyne Deni, in uu asiga taas isku xil saaro, uu ku mintado ilaa iyo maalintii uu fuliyo, uu dhaho ma ka haraayo aniga wax kasta igu qaadato, waa mid qof lagu taageero. Haddii haddaa anigoo kaleeta aad tahay oo democracy aad jeceshahay, waa ku khasban tahay inaad taageertid qofka sida adiga aad u jeceshahay u jecel. Midda kale oo aan ku taageero oon ku jeclahay waxay tahay, anigu waxaan jeclahay horumar in laisku taageero. Dhulkan aabahey wuxuu iiga sheekeyn jiray waagi waa la dhihi jiray geeri go-an iyo gaariwaa. Waxaan maqli jiray in ay ku adkaan jirtay dadka in Puntland ay imaadaan.